بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم علمنا علما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Waxaan ku jiray bay ahayd alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay bishii Ramadaan inoo qadaray inaan soo soonno, aan soo ciidno, shuwaalkii aan soo soonno, aan isku soo noqonno innagoo nabada. Nasal Allah an yataqabala mina asiyaama walqiyaama waqiraa'at alqur'aan wasaa'ir saalix alacmaal. Ilaahay dhammaan hay naga wada aqbalo. Waxaa mahadle inaan isku soo noqonnay mar kale si aan kitaabkeennii halkii aan ku joogsanay aan uga sii wadno. Waxaan ku jiray bay ahayd baabu tacdiimi xurumaati almuslimiin wa bayaani xuquuqihim washafaqati calayhim wa raxmatihim. Weyneynta la weyneeyey xurmada ay isku leeyihiin dadka muslimiintii iyo xuquuqda ay leeyihiin, iyo in loo naxariisto, loo dabacsanaado amritaanka layna amray. Xadiiska waxaan ka bilaabaynaa maanta 235 ayaan ka bilaabaynaa. Wa canhu, ay can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, waxaa laga wariyey Abi Hureyra. Xadiiska hore ay noogu dambeeyey Abu Hureyra ayaa weriyey ahayd. Xadiista dhowrka xadiista baabkan ka hadhay way isku dhowdhow yihiin, riwaayada intii badnayd isku wada mid ah, laakiin siyaado siyaado yar baa ku jirta. Wa canhu, ay can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abu Hureyra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laa taxaasaduu, ha isxasdiina. Xasadku waxa weeyaan tamanii maa cinda alkhayr wasawaali nicmat maca zawaali cinda alkhayr. Qofka kale wuxuu haysta inaad doontid adoo jecel in isaga laga qaado oo adiga lagu siiyo, ama adiguba inaanad heline aad tamanidid qofkan muxuu nicmadan u haystaa aad tidhaahdid. Xasadka kaasaa la yidhaha. Waxaa jira khibda wax la yidhaahdo, kamasho wax la yidhaahdo, oo aad jeceshahay ninkan Ilaahay wuxuu siiyey, cilmiguu Ilaahay siiyey, xooluhuu Ilaahay siiyey, isaguna inuu haysto, adigana tu lamida in lagu siiyo. Taay dembi maaha, waa khibdaa la yidhaahdaayo, waa waxaad tamaniyey sidoo doonaysid. Laakiin xasadku waa inaad heshid adigu ama inaanad helinbe qofkan haysta nicmadan Ilaahay uu siiyey inay laga qaado aad jeceshahay. Laa taxaasaduu, ha isxasdiina, walaa tanaajashuu, ha isku kor qaadina sicirka. Najashku waxa weeyaan inta badan wuxuu ka dhacaa badaa'icda, waxyaalaha la iibinaye, ogshannada oo kale ee sicirka suuqa lagu dhawaaqayo, ee uu nin leeyahay intaabaan siisay, ayaa biirinaya, mid kalaa biirinaya, ku kalaa biirinaya, ku kalaa biirinaya. Markaa nin baa iska soo galayoo wuxuu u soo galayaa inuu iibsado ma doonayo isagu, laakiin ninkan unbuu nin buu u jeedaa inuu sicirka kor ugu qaado, inuu iibsadana ma rabo. Markuu kii sicirka kor ugu qaado, 500 ha layga siiyey shayganaad tidhi, ama 200, 300 buu leeyahay. Saddexdii baad tidhi, 400 buu leeyahay. Inuu iibsadana ma rabo haddana, laakiin wuxuu rabaa siyaadat sicir cinda alkhayr cala alkhayr, qofkan kale een isaga ahayn sicirka inuu kor ugu qaado unbuu rabaa. Ujeeddadiisu waa intaas weeyaan. Najashku waa siyaadat sicir cala alkhayr. Walaa tanaajashuu, qiimaha kor ha iskugu qaadina idinka oonan u jeedin inaad iibsataan. Walaa tabaaqaduu, ha iskuna cadhoonin oo asbaabtii cadhada keenaysa inayna idin dhex marin weeyaan ujeeddada laga hadlaya. Wixii cadho keenayey ee inaad isku cadhootaan keenayey ka dheeraada oo ka fogaada. Walaa tadaabaruu, ha isgoyninana oo ha sii kala jeesanina. Tadaaburku waxa weeyaan dhabarkood isku sii jeedisaan, ka'annamaa qofka si waxaanan maqlaynin oo kale aad ka sii jeedisood dhabarka u dudid. Taqaaduc baa la yidhahdaa, isgoyn. Walaa yabic, inuuna ku iibin, bacdukum barhkiin ku iibsan, calaa bayci bacdin, walaalkiin iibka uu rabo inuu iibsado ha ku dul iibsanina. Dukaan baad gashay, nin baa shay baayacaya, ninkii shayga intuu baayacayay.
50 buu loo joogaa, anaa 100 ku siinayaa tidhi ninkii. Oo shayga ninkan isagaa iibsanaye. Marka tii hore iyo tan waxaa u dhaxaysa, kan waad iibsanaysaa, laakiin sababta lagaaga nahiyey, lagaaga reebay, nin baa kaaga horreeyey baycani ee ha ku dul iibsanin, ama sicirka kor u qaad ama ha u qaadin, maadaama qof uu iibsanayey ha ku kor iibsanin baa lagu leeyahay. Waxaa la mid a ku kor iibsiga dadka ganacsiga ee suuqa ku wada jira. Nin baa tukaan meel ku leh, way dhacdaa, tukaankaas meel baa ka ag bannaan, aqal kale ayaa ka ag bannaan. Nin baa inuu soo dega rabo oo isla tukaan inuu ka furto raba isaguna. Waxaad tidhi ninkii, anaa kaa kiraysanaye, ha ka kirayn ninkaasi, wuu kuu xidhnaanayaa, kirana waad ka bixinaysaa. Way dhacdaa dadka ganacsatada, way dhacdaa. Keli haata in tukaan lagaa ag furo ayaad adu ka dagaalamaysaa. Risiqa Ilaahay baa qaybiya, badeecadduna inay iswaddo ayaa suurtagalay, isa socodsiiso oo lagu soo qastiyo dukaanka. Haddaad wax ka weydid, ka agtiisa aad ka heli loo soo qastiyo oo iyadu isa furfurto ayaa suurtagala. Marka taayna waa walaa yabic bacdukum, inuuna barhkin ku dul iibsan, calaa bayci bacdi, barhka kale waxay iibsanayaan inuuna ku kor iibsan ayay noqonaysaan, ama inuuna ku kor iibsan ama inuuna ku kor kiraysan, waa isla midkii. Wa kunuu noqda cibaad Allaahi, addoommo Ilaahay, ikhwaanan oo walaala a noqda, addoommo Ilaahay oo dar Ilaahay ku walaala ah noqda. Almuslimu, qofka muslimkii, akhulmuslim, qofka kale walaalkii muslimka ah walaalkii weeyaan. Diintay ku walaaloobeen, caqiidada ayay ku walaaloobeen. Laa yadlimuhu, ma dulmo muslimku muslimka kale ma dulmo. Walaa yaxqiruhu, ma quudhsado oo ma quudhsado oo ma yaraysto. Walaa yakhduluhu, ma hoojiyo oo meel nusro ah u baahan yahay iyo in loo gargaaro garabkiisa kama baxo. Khudlaanku waxa weeyaan walaalkaa muslimka oo hiilimaad u baahan, in loo hiiliyo u baahan, inaad u hiilin weydid. Waxaa maanta ka socda dhulka Gaza ka socda, ninkii kari kare ee muslin oo dhan, ama siyaasad ha ku karo ama xoolo ha ku karo, ee isbarbar taagi waaye. Man khadala almuslima khadalahu Allahu, ninka Ilaahay muslim hoojiya, Ilaahayna isaga ayay hoojiya. Marka qofka muslimkii qofka kale muslimka ah kagama baxo oo uma nusrayn waayo. Attaqwaa haahunaa, nebigu wuxuu yidhi taqwadu waa halkan, waa qalbiga buu yidhi. Fa innahaa laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur, Ilaahay siduu ku sheegay. Wayushiiru, u ishaaray nebigu uu tilmaamay, ilaa sadrihi, laabtiisa, halaasa maraatin, saddex jeer ayuu tilmaamay. Attaqwaa haahunaa, attaqwaa haahunaa, attaqwaa haahunaa buu yidhi, saddex jeer ayuu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bixasbi imri'in, qof waxa ugu filan, min ashari, shar waxa ugu filan, an yaxqira, inuu quudhsado, akhaahu lmuslim, walaalkii muslina inuu ku quudhsado, ama ku quudhso laandheeraanahay ama faamili sarreeyaanahay ku quudhso, waxaad doonta ku quudhso. Ilaahay baa abuuray. Ka aad leedahay waa laangaab eed qolo ku tilmaamaysa, cid laangaabi ma jirtee, taqwada ninkii laga waayo unbaa laangaabahe. Ilaahay baa abuuray, kama talagelin Ilaahay qoladiisa markuu qoladaa ninka ay noqonayay lagama talagelinin, khiyaar kuma lahayn, iraadatullaahi bay ku dhacday, qadaa'ullaahi wa qadarihii bay ku dhacday. Marka Ilaahay baad duraysaa, Ilaaha reer hebel ka dhigay ayaad duraysaa markaad quursanaysid qof bini aadana eed yaraysanaysid. Bixasabi imri'in, waxa qof ugu filan, min ashari, shar waxa kaga filan qof, an yaxqira, inuu xaqiro, akhaahu lmuslim, walaalkiis muslimka. Kullu lmuslim, qof kasta oo muslima, cala almuslimi, qofka kale muslimka korkiisa, xaraamun, xaraam ayuu ka yahay. Damuhu, dhiiggiisa ayaa ka xaaraana inuu daadiyo. Wa maaluhu, xoolihiisa ayaa ka xaaraana inuu qaato. Wa cirduhu, sharaftiisa inuu meel kaga dhaco ayaa ka xaaraana. Wuxuu yidhi Culimmadu ay yidhaahdeen qaacida ayay ka sameeyeen oo yidhaahdeen waxa weeyaan xurmatu lcirdi lmuslimi ka xurmati maalihi bay yidhahdeen. Qofka inaad sharaftiisa meel kaga dhacdo ood waxyeeshid ood durtid, sida maalkiisa inaad qaadatid xaaraan uu kaaga yahay ayuu iyaduna xaaraan kaaga tahay. Markaasi kullu lmuslimi, muslim kastaba, cala almuslim, qofka kale muslimkaa korkiisa waxa ka xaraaman, xaaraan buu ka yahay, damuhu, dhiiggiisu, wa maaluhu, xoolihiisa inuu qaato oo xaq la'aan ku qaataa ka xaaraana, wa cirduhu, sharaftiisa inuu wax ka sheego ayaa xaaraankaa. Rawaahu Muslim. Annajashu waxa weeyaan an yasiida fi thamani silcat, inuu qiimaha shayga siyaadiyo, yunaadaa, iyadoo lagu dhawaaqay, calayha, korkeega, fi suuqi, suuqa, wanaxwi, iyo meelaha la midka ah, oo walaa raqbata, jacayl iyo ayna jirin doonis au ka rabaay lahu, isaga inuu iibsado, fii shiraa'iha, iibkeega, bal yaqsidu, wuxuu u qastayaa oo kelihaate an yaqura, inuu ku dago, hayrahu, kayrkii inuu dago ayuunbuu u jeedaa, oo meeshaas lagu kala socdo, ama qof kale lacag badan uu ku bixiyo, waa kan ninkaabaa intaa badan u gaadhay, adna intan bixi idhaahdo, oo qofka qiimaha ku siyaadiyo. Wa haadaa kaayna xaraamun, xaaraam weeyaan. Watadaaburu, tadaaburkuna waxa weeye an yucrida can ilinsaani, qofka inuu ka jeesto, wayahjurahu, ou ka hijroodo oo isla hadli waayaan, wayajcaluhu, ou ka yeelo, ka shayi aladii waraa'a adahri, waxa dhabarkiisa oo kale ah ou ka dhigo, wadubur, iyo gadaashiisa dambe. Wa can Anas radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu Anas ka wariyey, qaala, wuxuu yidhi: laa yu'min, ma rumaynaayo, axadukum, mid idinka idinka midihi iimaan kaamil oo dhab ama yeelanayo, xataa ilaa inta yuxiba au ka jeclaanayo, liakhiihi, walaalkii, maa yuxibu linafsihi, naftiisa wuxuu la jecel yahay. Inaad iimaan leedahay waxaad ku kontaroolaysaa ood ku miisaamaysaa mar walbaba qofka kolkaad wax aad rabtid adigii iyo qofkan kale waxa idiin dhexeeya, ma waxaa adigu naftaada ma u quuri lahayd qofkan aad u quuraysid? Waxaa qofkan aad la rabtid adu naftaada ma la rabi lahayd? Waxan qofkan aad ka doonaysid inuu yeelo adigu ma yeeli lahayd? Naftaada ma yeeli lahayd? Maya. Haddaad noqotid, ha u quurin qofka walaalkaaga kalena adiguna. Iimaanka ayaa taasa, iimaanka kaamilka. Muttafaqun calayh. Wa canhu Anas waxaa laga wariyey, qaala, wuxuu yidhi Anas: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi nebigu: unsur, u hiili, akhaaka, walaalkaa u hiili, daaliman, hadduu mid gardaran yahay, aw madluuman, ama mid laga gardaran yahay hadduu yahayba, u hiili walaalkaa oo u kaalmee, u gargaar. Faqaala rajulu, nin baa yidhi, asxaabtii maqlaysa ee xadiiska ayaa yidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, ansuruhu, waan u gargaaro, idaa kaana madluuman, markuu dulman yahay la miidhaayo waan u gargaari oo waan gartay taasi. Ara'ayta, bal waxaad iiga warantaa, in kaana, hadduu yahay, daaliman, isagiiba mid xadgudbayo wax dulmaaya hadduu yahay, seen ugu gargaari buu yidhi. Markaa kayfa ansuruhu, seen ugu gargaari? Qaala, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: taxjusuhu, waxaad ka qabani, aw tamnacuhu, ama aad ka celini, min adulmi, gardaradan uu geysanayo ayaad ka joojin, gardarada uu geysanaya. Fa ina daalika, kaas sidaas ood yeesha ayaa nasruhu, u kaalmayntiisa, u heelintiisa ah. Hadduu dad bini aadana, gaal iyo muslim waxay doonta ahaado, cid hadduu miidhaayo ou gardaran yahay, qabo, ka joogso dheh, kuuma bannaano dheh, waad u hiilisay markaasi. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abu Hureyra waxaa laga wariyey, ana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku qaala inuu yidhi: xaqu lmuslim, qofka muslimkii xaqa uu ku leeyahay, cala almuslimi, qofka kale dushiisa uu ku leeyahay, khamsun, shan weeyaan, shan shay ayuu ku leeyahay. Ma wada intaas xuquuqdu kuma soo koobne eh, waxaa loo qadarayaa ay min xaqi lmuslimi cala almuslim, waxaa ka mid ah xuquuqda muslimka muslimka kale uu ku leeyahay khamsun, shan baa ka mid ah. Ee xuquuqdu shantani un kuma koobno, sida inoo iman doonteen arki doono, in badan oo ka badan baa jirta.
Xaqulmuslim ee min xaqi lmuslim, qofka muslimkii xuquuqda uu ku leeyahay barhkeed waxaa ka mid ah cala almuslim, qofka kale muslimkaa, khamsun, shan baa ka mid ah. Kow, raddu salaam, markuu ku salaamay ee assalaamu calaykum ku yidhaahdo inaad celisid adiguna calaykum assalaam aad tidhaahdid, weliba fard bay kugu noqonaysaa markaa. Wa ciyaadat almariid, hadduu xanuunsadana inaad booqatid ayuu xaq kuugu leeyahay. Waitibaaci aljanaa'isi, inaad raacdid janaasadiisa iyo diyaargalaynteeda iyo ku tukashadeedana xaq buu kuugu leeyahay. Wa ijaabati dacwa, calaykum assalaam, wa ijaabati dacwa, hadduu kuu yeedho uu casuumad kuugu yeedhana iyadana xaq buu kuugu leeyahay inaad yeeshid. Weliba waxaa la leeyahay taasi waa waajib oo waa fardulcayn bay noqonaysaa. Maxaa yeelay haddii aad diidid waxa ka dhalanaysa ah oo caloolxumo ah oo kala hijiroon ah oo kala go'a ayaa ka daran. Markaa nin baa kule caruus baan leeyahay, wiilkaygiibaa caroosaya, gabadhaydiibaa caroosaysa, wiilkaygiibaa qalinjabiyey, wiilkaygiibaa qur-aanka xifdiyoon u samaynayaa, xaflad u samaynayaa. Wax alla wixii dadka muslimiinta ay ku farxayaanay farax gelinayeen macsiya ayna ku jirin, marka lagugu yeedho teg oo kala qayb galo u camir. Waxa weeyaan iskaalmeynta iyo quluubtooda isku saafinimada ay isku saafi noqonayso ayay ka mid tahay markaasi taasi. Wa tashmiitulcaadis, iyo markuu hindhisoodo iyadana inaad u ducaysid ood yarxamuka allah. Riwaayad kale ay noo iman doonto wa tashmiit alcaadis, kolkuu alxamdu lilah yidhaahdo adiguna yarxamuka allah dheh ayaa inoo iman doonto, u ducee. Kii hindhisoodana inaad u ducaysid. Wa fii riwaayatin, riwaayad kaloo limuslim, Muslim muttafaqun calayhi bay kaa hore ahayd oo Bukhaariya Muslim bay soo wada saareen shanta. Riwaayad kale oo Muslim u gaara waxaa ka mid ahay min xaqulmuslim sita, xuquuqda muslimiintu ay isku leeyihiin lix bay ahayd. Idaa laqaytahu, markaad la kulantay, fasallim calayhi salaan, salaamu calaykum dhe. Awalaa ukhbirukum calaa shayi idaa facaltumuuhum taxaababtum, sow nebigu ma odhanin, ma idinka waramaa shay haddii aad samaysaan aada isjeclaanaysaan? Ifshu salaama baynakum buu yidhi, qofkii aad aragtaba salaam salaam badi salaanta. Sallim calaa man carafta waman lam tacrif, kii aad garanaysida kii aad garataba muslimiinta salaan. Markaa wuxuu ku odhan qofka markaad salaantay adoon garanaynin eed ka hor timaadin, wa ninkan muu ku garanayaa buu odhanaya. Markaas ulfa iyo inaad isku soo dhowaataan ee qalbigu qalbiga inuu u furmo ayaa ka dhalanaysa markaa meeshan. Idaa laqiitahu, markaad la kulantid, fasallim calayhi salaan. Waidaa dacaaka, hadduu kuugu yeedho casuumad kuugu yeedhana, fa ajibhu, yeel oo dacwadaa ajiib oo aqbal. Waida stansaxaka, hadduu tala ku weydiiyana, fansaxhu lahu, u daacad noqo oo tala fiican sii. Ninku markuu tala ku weydiiyo ou kaa nasiixo dalbo, adiguna ha kaga bakhaylina, tala aad haysata ugu fiican sii. Waidaa cadasa, markuu hindhisoodo oo faxamid allaha alxamdu lilah uu yidhaahdo, fashamithu, u duceeyo, yarxamuka allaahu dhe. Waidaa marida, markuu bukoodana, facudhu, siyaaro. Waidaa maata, hadduu geeriyoodana, fatabichu, raac jinaasadiisa. Markaa ta lixaad ee uu ku daray waxa weeyaan inta kaleo dhan waa isku wada mid. Waida stansaxaka fansax lahu, halkaas waa ta lixaada ku jirta ay tahay. Halkaa ha inoogu joogo. Wacan Abi Camaara Albaraa ibnu Caazim radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: amaranaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuuna amray bisabcin, toddoba shay buuna amray. Wanahaana, wuxuuna naga reebay, can sabcin, toddoba kale ayuu naga reebay buu yidhi. Toddobana uuna amray shay, toddoba shayna uu naga reebo, ka hadha buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Amaranaa, wuxuuna amray buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, biciyaadati almariid, qofka buka in la booqdo oo loo duceeyo oo iska waran la yidhaahdo Oo la yidhaahdo laa ba'sa calayka, wax dhiba kuma hayaan, waad fiican tahay, qalbiga loo dhiso. Waitibaaci aljanaaza, iyo meydkana in la raaco oo aasitaankiisa laga qayb galo. Wa tashmiiti alcaadisi, qofka hindhisoodana loo duceeyo. Wa ibraari almuqsim, iyo qofka dhaartayna in loo samafalo. Qofka dhaartay waxa weeyaan nin baa ku yidhi wallaahi inaad waxaa i yeeli maanta, ama wallaahi uu ku arko suuquu kaa arko aan wada qadayn uu ku yidhi maya waad ka yar cudur daartay, wallaahi inaad ila qadayn buu ku yidhi maanta. Mar hadduu dhaartay macsiye iyo dembina ayna ku jirin meesha au ii raac ku leeyahay ama waxa ii samee au kuleeyahay ama ficilka uu ku dhaartay uu ii yeel kuleeyahay, macsiye iyo dembina ayna ku jirin, walaalkaa dhaartiisa u samafalo, dembi kale ha gelin ee u yeel wuxuu ku dhaartay. Wa nasri lmadluum, iyo qofka madluumkee la dulmay ee la miidhay inaad u hiilisid. Wa ijaabati daaci, qofka dacwada leh wax kuu casuumad leh ugu yeedhay, dadka soorye ugu yeedhayna ama xaflad ugu yeedhay, isagana in la aqbalo oo lagala qayb galo haddayna macsiya ku jirin. Wa ifshaai asalaam, iyo salaantana in la badiyo oo la fidiyo, la baahiyo. Wanahaana, wuxuu naga reebay buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, can khawaatimi, fargallada ayuu naga reebay buu yidhi, aw takhatum, ama in lagu fargalaysto bidahabi, dahabka fargal in laga dhigto ama faraati say dadka barhkood u yaqaanaan laga dhigto ayuu naga reebay buu yidhi. Kaas waa ragga uun markaasi cidda laga reebay waa ragga ee dumarku kuma jiraan. Wa can shurbi, iyo in lagu cabo bilfidati, weelal ka samaysan lacag ka samaysan, silfarka weelasha ka samaysanna uu naga reebay buu yidhi. Markaa rag iyo dumar waa iskaga mid taasi, labadaba waa laga reebay inay ku cabbaan ma bannaano. Wuxuu kalou naga reebay buu yidhi wa can ilmayaasiri, xariirta alxumri ee cas ayuu naga reebay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mayaasirtu waxa weeyaan barisaar baa la yidhaahdaa guduudan, waa mara xariirahoo hoosta lagaga gufeeyey ama lagaga buuxiyey, hoosta lagaga cufay cutub iyo wax kaloo lamida oo fardaha koorahooga halka barida la saaraya faraska marka la fuuro iyo awrka marka la fuuro halka barida la saaraya ayaa loo dhigi jiray dadka. Marka xariirtana waxaa loogu dahaadhay oo loogu sameeyey xariirta kulaylka iyo dhididkay ka celinaysaa, way qabowdahay xariirtu markaasi. Marka cillada taxriimku waxa ku jira maahine waa xariirtan soke ee lagu dahaadhayo, xariirtan la saaray ee lagu kafargareeyey weeyaan waxaa la diidayaa. Wa can ilqisiyi, iyo xariirta meesha qisi la yidhaahdo ta lagu sameeyey waa meel Masar bay ka mid ahayd baa la yidhaahdaa oo xariir ka iman jirtay oo iyadana iskugu jirta xariir iyo suuf iskugu jirta ayay ahayd. Taana uu naga reebay buu yihi nebigu, yacni wixii xariir ay ku jirto. Wa can lubsi alxariira, iyo xariirta oo sideedaba asalkaa in la gashado ayuu naga reebay buu yihi nebigu. Wal istabraqi, xariirta teeda adag, wadiibaaji, iyo teeda jilicsan, waxaa oo dhan waa wada xariirun. Intaasoo dhanna uu naga reebay xariirtii wax lagu dahaadhay ee lagu fadhiisanayey, xariirtii kotaanku ku dhex jiray, xariirtii saafiga ahayd, xariirtii adkayd, xariirtii jilicsanayd, intaas oo nuuc oo xariira uu naga reebay buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Raggu inay fargal dahab ka dhigtaanna uu naga reebay buu yidhi. Dumarkiiyo raggu weelal fida ah oo lacag ah inay samaystaan oo wax ku cabbaanna waa la naga reebay bay yidhaahdeen iyadana, ayuu yidhi saxaabigu. Almayaasir biyaai lmusannaati waa laba dhibcood leh qabla alalifi oo alifta ka horeysa, wathaa'i musallasati bacdahaa, iyo tha oo saddex dhibcood loo ka dambaysa.
Wahiya jamcun maysaratin wa hiya shayun yutakhadu min xariirin, waa wax oo laga dhigto xariirta laga sameeyey, wa yuxshaa oo lagu cufo qudnan kotonka aw gayrahu ama wixii lamida oo markaa lagu wayujcalu oo laga yeelo fi sarji kooraha wa kuuri lbaciiri iyo halka kabaalada ee lagu fadhiisanayo awrta. Yajlisu calayhi raakibu, ninka faraska fuushan iyo ninka awrka fuushan ay ku fadhiistaan markaa weeyaan. Alqisiy bifatxi lqaafi wa kasri siin, qaafkoo la kor dhabo siintana la hoos dhabo, siintaa almuhmalati bilaa dhibica almushadadati alqisiyi la yidhaahdo la shado. Wahiya hiyaabun tunsaju min xariirin wa kutaan, waa xariir oo laga maro oo laga sameeyo xariirta iyo suufka laga sameeyo, mukhtalidayna oo la isku dheehay la isku daray. Wa inshaadi daalla waxaa ku jirtay ha fii riwaayatin, riwaayadda kale waxaa ku jirtay wuxuu nebigu na amray buu yidhi wa inshaadi daalla, in la yaboohiyo baadi markii la helana in la yaboohiyo fi sabci alawali, toddobada hore ee uuna amray bay ku jirtaa tahay. Toddobada hore oo sideed baa noqonaysaa markaasi. Baadi ama xoolo ha noqoto ama lacagaad heshay ha noqoto ama wax kaleba ha noqotee, waxaad heshay nuucuu doona ha ahaadee oo qiimo leh yaboohi, ka yaboohi masaajidada horteeda salaada jumcaha iyo ciidaha, maha masaajidka dhexdiisa. Haddaad miyi tahay ceelasha laga cabaayo ka yaboohi sanadkiiba mar ama laba jeer ama intaad doonto ka yaboohi, oo meelaha dadku iskugu imanayaane lagu kulmo ku yaboohi. Iminkana waxaa lagu dari karaa oo soo baxday social mediaha dadku ay soo wada galayaan. Ha sifaynin waxa aad heshay. Lacag baan helay, ninkii lacag ay ka maqan tahow, alaab baan helay, ninkii alaabi ka maqan tahow, isagu markaa ha sifaysto. Markuu anaa la yidhaahdo muxuu ku xidhnaa, muxuu ku jiray, mashandad buu ku jiray, halkuu kaaga halaabo kuugu dambaysay, imisuu ahaa uu ka koobnaa, adigu ku imtixaan markaa. Baabu sadri cawraat almuslimiina, kana wuxuu baab u yahay faridda la isfaray in la asturo dadka muslimiinta cawraadkooga, ceebahooga, wanahyi iyo in reebitaanka la iska reebay can ishaacatiha in la faafiyo ligayri daruura, iyadoo baahi loo faafiyaayo ayna jirin. Oo baahida loo faafinaya waa maxay? Ninku markuu mutahatir yahay, ninku markuu isagu xumaantiisa la jahraayo ee una qarsanaynin ama dadkaba ugu yeedhayo, waad kuu bannaan tahay inaad faafisid ceebihiisa wadar iska jira tidhaahdid. Ninku markuu mubtadic bidca diinta dadka ka saarayso, waxaan dan sax ahayn dadka ugu yeedhayana, ninkaay uu ka joogsada diidana, ninkaay mubtadic inuu yahay oo una sax ahayn waxa uu wadaay, way bannaan tahay. Laakiin nin xumaan ku dhacay oo maradu ka yar dhacday, Ilaahay baa sataara oo astura, towbaduna way furan tahay, ha sii faafino, adigu ha shaacinin markaas. Ilaahay wuxuu yidhi ina aladiina kuwii yuxibuuna jecel an tashiica inay faafto alfaaxishatu xumaantu ay faafto fi ladiina kuwii dhexdooda ay ku faafto aamanuu oo iimaanka laga helay, lahum kuwaasi waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab ayaa u sugnaaday aliimun oo kulul fi dunya adduunyadu u sugnaado. Adduunka waa lagu xadi oo xaddulqadaf baa laga jari. Kolkuu qof sine ay ku ganaan berii'a oonan waxu sameeyey jirin, ninkaa waa nin sinaysta, gabadha waa gabadh sinaysata, waa laga tuntaa, waa raggaa isku dabamara. Waxaa markaad faafisay eenad arag Ilaahay si aanay waxa ay dhayal u noqonna waxa lagu xidhay sinada oogitaankeeda xadka lagu oogayo afar markhaati inay isku raacaan oo mid walbaba uu arkaayo sida irbadda dunta loo geliyey ayuu xubinkii taranku xubinkii tarankee kale ugu dhex jiray oon indhahayga ku arkay uu ku markhaati kacayo.
Afar nin inay sidaa ku wada aragto way adkaanaysaaba, soo maaha? Sida loo adkeeyey bay ka tahay. Ninkii intaas sugi waaya ee haddana isla soo taagay ee qofkaasi xaddulqadaf baa lagu oogi isaga. Cadaabun aliimun fi dunya weeyaan, walaakhiratana kii Ilaahay ee dambe ee jahannamo ah ayaa sugaysa isagana. Marka waxaa kaloo ku jirta aayadda, ina aladiina yuxibuuna baa la yidhi, mujaradi xubbi aad jeclaatay oo doontay maaha inaad ku talafudayba ayaa dembigaay inuu ku raaco aad ku kasbato suurtagala aakhira siiba. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abu Hureyra wuxuu ka wariyey, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi nebigu: laa yasturu ma asturo cabdun addoon ma asturo cabdan addoon kale oo muslina fi dunyaa adduunka kuma asturo ceebihiisa, ilaa haddii uu jiro ou asturo satarahu llaahu isagana Ilaahay ayaa astura yowma alqiyaamati maalinka qiyaamaha isagana Ilaahay baa astura. Oo dawaawiintiisii au ku soo lagu soo qoray ayuu Ilaahay asturaa. Isaga ayuu hadduu doono iqraar laga qaadi, waxaa la odhani: ma garanaysaa dembigani? Haa. Ma garanaysaa kan kale? Haa. Ma garanaysaa kan kale? Haa. Wuxuu odhanay Ilaahay: anaa ku asturay adduunkii, maantana anaa ku asturaaya ee gal jannada. Markaa qofka asturaadda aad asturaysaay waxay leedahay maalin aad u baahan tahay in lagu asturo inaad heshid adiguna asturaadaad heshid. Wa canhu Abi Hureyra waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula llahi sala allahu calayh wasalam, nebiga waxaan ka maqlay buu yidhi, yaquulu isagoo leh: kullu ummatii ummaddaydu siday u dhan yihiin mucaafaa waa la saamaxay, waa kuwo la cafiyey, waa kuwo aan waxba loo haysan, waa kuwo laga tirtiray dembigii oon waxba loo raacaynin oon cidi u raacaynin, ila almujaahiriina kuwa la jahra ee caddaysta mooyaane, kuwa caddaysta iyagu la jahra fisqigooga iyo xumahooga iyo macsiyadooda maahine, ciddii aan caddaysan een la jahrin oo dhani waa la cafiyoo la saamaxay. Wa ina min almujaahara waxaa ka mid ah la jahritaankana waxaa ka mid ah ayuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, an yacmala inuu falo sameeyo arajulu ninku ama qofku, waa litaqliibi unbaa loo sheegay, gabadhuna waa lamid ruuxa dumarkii, qofku inuu sameeyo bileyli habeenkii camalan camal macsiya ah inuu sameeyo ou galo, suma yusbixu ou waabariistay intaa kadib waqad isagoo satarahu llaahu Ilaahay uu asturay oonan cidina ogaanin ou waaberiisto, oo fa yaquulu ou yidhaahdo: yaa fulaan hebelow, ma og tahay camiltu lbaarixa kada wa kada, xalayto waxaanaan sameeyey, kanaan sameeyey, kanaan sameeyey, kanaan sameeyey. Wixii uu sameeyey oo dhan ayuu isagu faafinaya oo u sheegayaa dadkan. Waqad baata wuxuu waaberiistay ou gabalku u dhacay oo habeensaday, yasturuhu rabbuhu rabbigii inuu asturo ayuu habeenku u galay ou habeensaday. Wa yusbixu wuxuu waaberiistay yakshifu inuu iska faydo sidra allaahi Ilaahay asturaaddiisii inuu isagu iska faydo, asturidii Rabbi uu asturay inuu isagu iska qaado ou isku baaqo dadka ayuu asturay. Kaas mooyaane wixii kale waa cafis buu yidhi qofku hadduu ka towbad keeno oo Ilaahay u noqdo isagu markaasi. Walidaalika saas bay ka mid tahay qofku dembiga uu caddaysanayo ee bulshada dhexdeeda uu ku samaynayo iyo dembiga kelidii uu meel kula dhuumanayo way kala dembi yar yihiin markaasi. Muttafaqun calayhi. Wa canhu Abi Hureyra waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu ka wariyey qaala inuu yihi nebigu: idaa goortii zanad ay sinaysato alamatu addoontu kolkay sinaysato, fatabayana ay caddaato ay sugnaato zinaaha zinadeedu ay sugnaato, ama markhaati ha ku sugnaato ama iqraar iyadoo ay qiratay ha ku sugnaato, falyajlidhaa ha jeedaliyo ha karbaasho sayidkeegii Alxadda xad ha ku jeedaliyo oo xadkii ha ku oogo. Walaa yusarib calayha, inuuna canaanan ouna nacdalin. Balag ku gashee, inkaari kugu dhacdee, nacladda Allaha kugu ride, cadaabta Alla kugu fogooye, inuuna odhan ouna habaarin. Uma in zanad, hadday sinaysato mar kale, athaaniyata mar labaad, falyajlidha, ha jeedaliyo ha karbaasho, alxadda xadka ha ku oogo, oo walaa yusarib calayha, inuunan canaanan ouna nacdalin ouna caayin. Uma in sanat athaalisa, hadday mar saddexaad sinaysatana, falyabicha, ha iska iibiyo, walow bixablin, xadhigba, min shaciirin, oo tima ka samaysan ba ahaadee, ha goyse ha iska iibiyo. Waxaa laga wadaa xadhigga tamar darri, yacni wax qiimo yarba ha siiye unbaa laga wadaa. Timuhu way jilicsan yihiinoo xadhigga tima laga sameeyaay waa wax go'aya markiiba, yacni qiimo darrida unbaa laga wadaa, wax qiimihiisu liitaanba ha siiye, ha iska fogeeyo oo meeshan ha iska fogeeyo oo ha iska iibiyo, ha isdhaafiya isagu weeyaan. Lacalla waxaa xikmad ay ku jirtaa meeshii ma'luufka ay ku ahaydee sinada ay ku baratay ay ka caado yeelatay, hadday ka tegto oo meel kale loo kaxayso cid kale iibsato, inay wixii weydo oo halkaa ay ku toosnaato ay Ilaahaygana u toobad keento, salaax iyo Alla ka baqitaan ay halkaa ku hesho ayaa suurtagala. Saas baa markaasi caragadis se uu ugu dhaco oo xeradii ay taqaanay iyo dadkii ay taqaanay iyo dadkii ay isbarteen inay laga fogeeyo ayaa loo jeedaa. Wa canhu Abu Hureyra radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: uutiya nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa loo keenay buu yidhi, birajulin, nin ayaa loo keenay, waqad isagoo xaalo ay tahay shariba cabe khamran, khamri caboo sakhraansan baa loo keenay buu yidhi, inuu xadka ku oogo. Qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: idribuuhu, garaaca. Qaala Abuu Hureyrata, Abuu Hureyra wuxuu yidhi: fa minaa, waxa naga mid ahaa kolkuu nebigu ha la garaaco xadka ha lagu ooga yidhi, addaaribu, mid ku dhifanaya, biyadihi, gacantiisa ku dhirbaaxaya. Wa minaa waxaa ka mid ahaa wadaaribu, mid ku garaacaya, binaclihi, kabtiisa ku dhifanaya. Wadaaribu, mid kaloo ku dhifanaya, bisawbihi, maradiisa ku dhifanaya. Ninba wuxuu hayow la gaadhay ayuu ku dhiftay buu yidhi. Markaa falamaa goortii insarafa, ninkii uu iska tegey, qaala bacdu alqowm, waxay yidhaahdeen dadka barhkood: akhzaaka Allah, Allah ku dulleeyo oo ku hoojiyo, inkaari kugu dhacday bay yidhaahdeen, oo Allah ku fogeeyo. Maxaa badanaa baa la yidhi, riwaayad kalea ku jirtay, badanaa inta mar walbaba la keenayaa isagoo sakhraansan, badanaa maxaa ku daray khamriga? Qaala nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa taquuluu haakada, ha odhanina sidan buu yidhi, walaa tuciinuuhu, ha ugu kaalmaynina, calayhi korkiisa, ashaydaana, shaydaanka ha ugu kaalmaynine, Ilaahay u barya, towbad u baryo, hadal wanaagsan Ilaahay u barya, oo ha habaarin oo hadal xun ha ku odhanina, ayuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska waxaa laga qaadanaya baabka uu ku soo galay ninkan xadkii isagoo laga oogay oo la yidhi qofkii sinaystay walaa takhudkum bihimaa ra'fatun fii diin illaahi la yidhi, xadka naxariis inayna idinka qaban la yidhi, maca daalika haddana ha shaacinina ceebtoo, ha nacdalina oo ha habaarini oo hadal xun ha ku odhanina. Waa min baabi satri ayay ka mid tahay oo la asturo ayay ka mid tahay. Halkan xadiis baan ku daraynaa iyo aayaddan iyo labadan xadiis. Baabun kana wuxuu baab u yahay qadaa'u guditaanka amarka la is amray in la gudo xawaa'ij almuslimiina, dadka muslimiinta danahooga in loo gudo oo lagu mashquulo, baahidooda in loo gudo oo laga shaqeeyo in baahidooda, kii weji u baahan inaad wejigaaga wax ugu qabatid, kii gacan u baahan inaad gacantaada wax ugu qabatid, kii garab u baahan inaad garab siisid, kii xoolo u baahan inaad xoolahaaga wax ugu qabatid. Nin walba danta iyo xaajida uu leeyahay, baahida murug gelisa ee hayse ee dhibaysa, wixii aad kala qaban kartid inaad kala qabatid, Ilaahayna uu kula qabana adiga xaajadaada isagaa kuu gudi doono. Qaala Allahu tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wafcaluu, fala, la yimaada oo sameeya, Alkhayra, khayrka oo dhan sameeya, lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna inaad liibaantaan. Khayrka haddaad dadka u samaysaan ood u horseedaan ood ugu kaalmaysaan khayrka, idinkuna waad liibaanaysaan oo saasaad mudan tihiin. Wa can ibni Cumar radia allaahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, ibni Cumar waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi rasuulku: almuslimu, qofka muslimkii, akhulmuslim, qofka kale muslimkaa walaalkiis weeyaan. Laa yadlimhu, inuuna dulmin, ma dulmiyo qofka muslimkii, walaa yuslimuhu, inuuna dhiibinna. Oo dhiibitaanku waxa weeyaan meel cadow aw qofkani inuu waxyeeleeyo ay u badan tahay, ha uga tegin oo ha dhiibin oo cadow ha u dhiibin. Man kaana, ruuxii ahaaday, fii xaajatin akhiihi, walaalkii baahidiisa qofka u sacyinaya ee ahaadee u qumaaya, kaana allaahu, ilaahay isna wuxuu u ahaadaa oo u qumaa fii xaajatihi, baahidiisa. Haddaad doontid in danahaaga laguu gudo, danta muslimiinta gud adiguna. Haddaad rabtid in danahaaga lagu mashquulo, danta muslimiinta ku mashquul adiguna. Waman faraja, ninka fayda can muslimin, qof muslima ka fayda, kurbatan, dhibaato qofka ka fayda, faraja allaahu, ilaahay wuxuu ka faydaa isagana, canhu isaga, bihaa, sababtaa taa uu ka fayday qofka darteed wuxuu kaga faydaa kurbatan, dhibaato haysata oo min kurabi yowmi alqiyaamati, maalinka qiyaamaha dhibaatooyinka jira ka mid ah ayuu ilaahay ka faydaa isagana. Waman satara musliman, qofka qof muslima astura ceebihiisa, satarahu llaahu, ilaahay baa isagana astura yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu, waxaa Abu Hureyra laga wariyey, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi nebigu: man nafasa, ninka ka fay neefiya, yacni qofku markay dhibaata haysato, dhibaatuu la caburan yahay, markaad wax u qabateed dhibaatadii wax uga tartid, ha buu odhan, khayr Allaha ku siiyo, uu neefsanayaa qofkii. Saasaa nafas loogu magacaabay ninka ka neefiya. Man nafasa can mu'minin, qof mu'minin ninka ka neefiya, kurbatan, dhibaato haysata oo min kurabi dunya, adduunyada dhibaatooyinkooda ah, nafasa allaahu canhu, ilaahay wuxuu ka neefiyaa isagana kurbatan, dhibaato, min kurabi yowmi alqiyaamati, maalinka qiyaamaha dhibaatooyinkiisa. Waman yasara, ninka u fududeeya, calaa mucsirin, qof caydha oon waxba haysan oo deymoobay, deyntii iska gudila, ninka u fududeeya ee ama deyntii ka guda ama ka dhaafa ama dib uga dhiga, intuba waayo taysiirkay ka mid tahay, fudaydintay ka mid tahay. Qof caydhoobay oo deyntii iska gudi kari waayey ninka u fududeeya, yasara allaahu calayhi, korkiisa wuxuu u fududeeyaa, fi dunya, adduunkan intuu joogo, iyo waalaakhirata, aakhiraba. Waman satara musliman, qofka muslimka ninkii asturana, satarahu llaahu, ilaahay wuxuu asturaa, fi dunya waalaakhirata, adduunya aakhiraba u asturaa isagana. Wallaahu eebe fii cawni alcabdi, addoonka kaalmidadiisa kii u ahaaday weeyaane u kaalmeeya, maa kaana alcabdu, inta addoonku uu yahay, fii cawni akhiihi, isaguna walaalkii mid u kaalmaynaya. Qof muslimoo walaalkaaya intaad kaalmadiisa ku jirto, adigana ilaahay baa kaalmadaada ku jira oo ku kaalmaynaya. Waman salaka, qofka mara ee qaada, dariiqan, waddo, yaltamisu ou ku dalbayo, fiihi, waddadaa dhexdeeda, baynahum cilman, cilmi ku dalbayo, sahala allaahu, ilaahay wuxuu u fududeeyaa, dariiqan, waddo, ila aljannati, jannada gaadhsiisa. Cilmigaasi inta badan culimmadu waxay yidhaahdeen waa cilmiga sharciga ahee alxalaal waalxaraam aad ku kala ogaanaysid ayay yidhaahdeen. Waxaa kaloo suurtagalay inuu yahay cilmi kasta oo ilaahay qudradiisa iyo cadamatillaahi kuu hogaaminayo oo ku tusaayana inuu isaguna la mid yahay, cilmi adduunyaba ha noqdeen. Wamajtamaca, kuma ururaan, qowmun, dad, fii beytin, guri kuma ururaan, oo min buyuuti illaahi, guryaha ilaahay ka mid oo masaajidada ka mid a, Tacaala koree, yatluuna iyagoo akhriyaya kitaab Allahi, Ilaahay kitaabkiisa iyagoo akhriyaya kuma kulmaan, waytadaarasuunahu dhiganayo oo isku dhigaya baynahum dhexdooda, ilaa haddii ay jiraan dadka caynkaa ahi, nasalad waxaa ku soo degta calayhim korkooga alsakiinatu xasilooni. Xadiiskani fii beytin min buyuut illaahi buu tilmaamay, laakiin riwaayaad kale oo sheegayaa jira fii mawdicin ama fii makaanin. Meesha ay guri bay noqon kartaa, dugsi bay noqon kartaa, madarasad bay noqon kartaa, meel khayr lagu baranayo, cilmi lagu baranayo oo dhan wuxuu doono ahaada ayay noqon kartaa. Riwaayaddanna waxay cayintay iyaduna fii beytin min buyuut illaahi. Fii beytin min buyuut illahi haddii la idhaahdo waa masjidun, iyadu waxay ku dhacaysaa. Ilaa haddii ay jiraan, nasalad waxaa kusoo degta calayhim korkooga asakiinatu xasilooni iyo barako ayaa kusoo degta. Wakhashiyadhum waxaa daboosho oo qarisa alraxmatu naxariista Ilaahayna way ku burqataa way qarisaa. Waxafathum waxa meegaarta oo kusoo wareeg isku soo wareejisa oo dhib oo dhan ka celisana almalaa'ikatu malaa'igta. Wadakarahum allaahu Ilaahayna wuxuu ku xusaa fii man cindahu, cidda agtiisa ah ee malaa'igta ayuu mubaahaatan lahum isagoo ugu faanayo, unduruu cibaadii, idinka idinkuma abuurin shahwo iyo shaydaan idinkuma darin iyo wax idin lumiya, laakiin kuwaa iyagoon intaasoo dhan ku daray haddana siday ii caabudayaan iyo siday ii xusayaan iyo siday iigu dhowaeen eega buu odhan. Ilaahay baa ka markhaatigeliyey addoommadiisa kale malaa'igta ee ag joogta. Waman bada'a ninkuu dib dhigo eu meel gaadhsiin waayo bihi isaga camaluhu camalkiisu ninkuu meel gaadhsiin waaya, lam yusric bihi nasabu nasabkiisu ma dedejiyo. Ninka camalkiisu janno geyn waayo nasabkii ma geeyo. Bimacnaa waxaa laga wadaa waxaa laguu soo sheegay inta waxaad janno ku geli kartid baa laguu soo tiriyey. Waxaasoo camal hadday janno ku geli waayaan, laandheere iyo royal family baan ahay meel ku gaadhsiini mayso. Markaasi waxay ahayd Abujahal iyana waxay ahaayeen royal familygaasay ahaayeen ama ashraaf Quraysh kuwii ugu nasab badnaabay ka dhasheen. Bilaalna waad ogtihiinoo addoon buu ahaa. Haddana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Bilaalow, arjaa camalin camiltahu, camalka ugu wanaagsaneed samaysay muxuu yahay buu yidhi samaysay. Meeshaan kugu arkay meel sahlan maahine, hortayda ayaan jaqaf jaqaftaada ka maqlayay buu yidhi, jannada hortayda adoo socda oona ii dhoweyn oo hortay socda, maxaad ku gaadhay buu yidhi. Waxa marka nasabna kuma gaadhin, iimaan buu ku gaadhay. Waxa oo camalee laynoo sheegayna waxaa iyagana laynoogu sheegay mid haddaad kari weydid inaad ka kale kartid. Ilaahay ha inoogu anfaco, dembigeennana Ilaahay ha dhaafo, kii waalidiinteennana Ilaahay ha dhaafo, muslimiinta lagu gardaraysana Ilaahay ha yeeliyo. Janno ayaan Ilaahay weydiisanaynaa, naarna Ilaahay baan ka nabadgalaynaa. Wasala allahuma calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam.